Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa SYL Somali TV. Qodobada wararkeena aan idiin hayna waxaa qayb ka ah faahfaahino ka soo baxaya dagaal xoogan oo ka socda Ceergaabo, ciidanka SSC Khaatumo oo gudaha u galay lana wareegay guud ahaanba Ceergaabo. Wararkii ugu dambeeyay kula wadaagi doonaa. Jubbaland waxay dib ugu soo celisay magaalada Muqdisho askartii ugu dambeysay ee maxaabiisaan ay u haysay. Sawiradii ugu dambeeyey iyo muuqaal ay Jubbaland ba haysay ayaan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada. Sidoo kale waxaan idinkula wadaagi doonaa madaxweynaha Soomaaliya maanta wuxuu Muqdisho kaga qayb galay munaasabad weyn oo looga hadlayay waxbarashada Soomaaliya. Hadal kooban oo madaxweynaha ka jeediyay munaasabadaasi oo uu kaga hadlayay waxbarashada iyo qiimaha leedahay ayaan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka lagsaar, sheergaree wixii aragtay qaybta hoose ee commentiga. Haddii aynu ku bilowno, dagaal culus ayaa waxa uu ka socdaa qeybo badan oo ka mid ah Ceyrgaabo oo ka mid waxaa maalintii labaad galay dagaal culus oo u dhexeeya ciidamo ka tirsan maamulka SSC Khaatumo iyo kuwa maamulka Somaliland, kaasi oo ka dhacaya qeybo ka mid a gobolka Sanaag, gaar ahaan Ceergaabo. Wararku waxay sheegayaan dagaalkan inuu ahaa mid aada u adag oo saaka la isku adeegsaday daryanka madaafiicda noocyadiisa culus. Waxaana lasoo warinayaa in dagaalka meesha ugu weyn oo iminka ka socda ay tahay suuqii ugu weynaa ee Ceergaabo ay lahayd. Dagaalka labada dhinac ayaa shalay bilowday kadib markii ciidamada Somaliland weerar ay ku qaadeen daanta Ceergaabo oo ay ka degan yihiin ciidanka SSC Khaatumo, halkaasi oo amnigeedu ay sugayeen ciidamada SSC. Laakiin ciidanka Somaliland ayaa durbaba weerarkaasi jawaab adag ka bixiyey, waa kuwa SSC Khaatumo ee markii ay weerareen ciidanka Somaliland. Sidoo kale inta badan xaafadaha Ceergaabo oo dhowaanba laga barakacay ayaa waxaa isku hor fadhiyay iminka ciidamada maamulka SSC Khaatumo iyo kuwa maamulka Somaliland, waxaana saakay la maqlayaa iminkadan rasaas teelteela, maadaama saaka dagaalkii ugu cuslaa u dhacay. Waxaa weli tiro kooban laga sugayaa ilaa iminka inay ka hadlaan dhinacyada Somaliland iyo Khaatumaba, way ka aamusan yihiin wararka la xiriira dagaaladan. Warbixinadii ugu dambeeyey waxaa inoo soo goobaya waryahan Cabdixakiin oo warbixinta ka diyaariyay.
Halka muuqaaladan ay ka imaanayaan waa magaalada Ceerigaabo ee caasimadda gobolka Sanaag. Waxaa ka socda dagaal galay maalintii labaad, midkaasi oo u dhexeeya ciidamada SSC Khaatumo iyo sidoo kale ciidamo taabacsan Somaliland. Dagaalkan xooggiisa ayaana waxa uu ka soconaya dhanka bari ee magaalada Ceerigaabo, iyadoona wararka xilligani soo baxaya ay sheegayaan in koontaroolada dhanka bari oo dhan ay la wareegeen ciidamada SSC Khaatumo. Dagaalkani ayaana waxa uu galay maalintii labaad oo xiriira, iyadoona marba mararka ka dambeysa uu sii xoogeysanayo. Wararka soo baxaya ayaana waxa ay sheegayaan in dhinacyadu marba mararka ka dambeysa ay helayaan gurmadyo, iyadoona midaasi sabab u tahay in dagaalku uu sii xoogeysto. Muuqaalkan ayaana ka mid ah muuqaalada gurmadka ah oo ay helayaan ciidamada SSC Khaatumo oo kusii jeeda furimaha hore dagaalka, gaar ahaana magaalada Ceerigaabo. Dadka deegaanka ayaana waxa ay kusoo waramayaan in dagaalku uu sii xoogeysanayo, iyadoona dhinacyadu ay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Dadka shacabka ah ee ku dhaqan magaalada Ceerigaabo ayaana waxa ay bilaabeen inay iskaga barakacaan guud ahaanba magaaladaas, maadaama dagaalku oo galay maalintii labaad oo saacadba saacadda ka dambeysa uu yahay mid sii xoogeysanaya, iyadoona dhinacyadu marba mararka ka dambeysa ay helayaan gurmadyo cusub, midaasi oo sii adkeysay xaaladda goobta dagaalka. Dadka ku dhintay dagaalkan ayaana tiradoodu waxa ay kor u dhaaftay 15 qofood oo iskugu jira dhinacyada dagaalamaya. Sidoo kalena wararka hoose ee la helaya ayaa waxay sheegayaan in halkaasi dadka shacabka ee degan oo khasaare uu soo gaaray, oo ay jiraan dad shacaba oo halkaasi dhimasho iyo dhaawacba ku noqda. Ma jiraan wax hadal ah oo ka soo baxay SSC Khaatumo iyo maamulka Somaliland ee ku aadan dagaalkan galay maalintii labaad oo xiriira ee ka soconaya magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaaga. Dadka deegaanka ayaana sidoo kale soo warinaya in xaaladdu haatan ay kasii darayso, lagana cabsi qabo in dagaalku uu sii xoogeysto, maadaama ay sheegeen in goobaha lagu dagaalamayo ay soo gaareen gurmadyo iskugu jira gawaarida dagaalka iyo weliba hubka culus, midaasi oo cabsi weyn ku abuurtay dadka deegaanka, sababtana inay guud ahaanba dadka shacabka ay iskaga barakacaan magaaladaas. Maalmihii lasoo dhaafaba waa ay kacsaneed xaaladda gobolka Sanaag, gaar ahaana magaalada Ceerigaabo. Maalmo ka hor ayay ahayd markii banaanba xoogan ay dhigeen dadka halkaasi ku dhaqan oo shacabka, sidoo kalena ay hub ay la soo baxeen ayagoona u adeegsanayay ciidamada ammaanka ee maamulka Somaliland. Dagaalka ayaana marba marka ka dambeysa heer soo maraya oo soo xoogeysanaya, iyadoona dagaal xoogan oo maalinimadii shalayeed oo ka bilowda halkaas, maantana maalintii labaad oo xiriira oo halkaasi uu ka soconayo. Xaaladdu aad ayay u kacsan tahay, gurmadyo ayaana labada dhinac soo gaaraya. Sidoo kalena ma jiraan wax waanwaan ah oo kasoo kala baxay ACC amaba maamulka Somaliland. Sidoo kalena ma jiraan dhadhexaadin ay wadaan dhinacyadu oo xaaladani hoos loogu dhigayo. Wixii warara ee kasoo kordhana dagaalkan iyo xaaladda magaalada Ceerigaabo, SYL ayaa kala socon doontaa.
Wuu mahadsan yahay waryaheena Cabdixakiin oo nooga hadlayay ama nooga warbixinayay dagaaladii ugu dambeeyey Ceergaabo ka dhacay. Wixii kusoo kordha wararka la xiriira dagaalka Ceergaabo ee Somaliland SSC Khaatumo udhexeeya, wararkeenna ayaad saaxiibayaal ku daawan doontaan. Haddii dhanka kale aynu eegno, waxaa magaalada Muqdisho dib loogu soo celiyey qaar ka mid ah ciidamadii Jubbaland ay maxaabiis ahaan uga qabsatay dowladda federaalk Soomaaliya kuwoodii ugu dambeeyey, iyada oo diyaarad laga soo saaray. Sidoo kale dib loogu soo celiyey magaalada Muqdisho, waxaana laga soo qaaday Raaskamboni. Dowladda Jubbaland ama maamulka Jubbaland ayaa maanta mar kale waxa uu soo qaaday qaybtii labaad oo dhalinyaro ah oo ciidanka dowladda Soomaaliya qaybahooda kala duwan ah, kuwaasi oo ka qayb qaatay dagaalkii Raaskamboni, islamarkaana ka mid ahaa ciidamadii ay dowladda u daadgureysay Raaskamboni oo Badhaadha ah oo gobolka Jubbada Hoose ka tirsan. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland iyo taliyaha qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa si wada jira usoo sagootiyey ciidankan, waxaana diyaaradaha soo qaaday ay keenayaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ciidankan waa qaybtii labaad ee lagu soo celiyey magaalada Muqdisho, iyada oo maalin ka hor sidaan oo kale loo soo daabulay laba qayb oo hal maalin ahayd oo ciidamada xoogga qaybahooda kala duwan ka tirsana. Jubbaland ayaa dhibco siyaasadeed oo waaweyn ka xaabsatay dowladda federaalk Soomaaliya, sababtoo ah waxa ay ciidamadii maxaabiis ahaanta ay u qabsatay oo dowladda ka tirsanaa ay si nabada ugu soo celisay magaalada Muqdisho, iyadoo xitaa aanu geynin magaalada Kismaayo. Siyaasad ahaan, Axmed Madoobe waxa uu ka baqanayaa in xogtiisa iyo arrimaha la xiriira Jubbaland la ogaado, waxaana uu diidan yahay in ciidankan ay tagaan Kismaayo si ay xog ama macluumaad u helaan. Axmed Madoobe isagoo kaasi taasi ka duulayo ayuu ciidankan dib isaga soo celiyey magaalada Muqdisho, mana aha inay ka tahay isxaan iyo sidoo kale abaal uu u galay dowladda federaalk Soomaaliya. Xogta ugu weyn ee uu Axmed ka baqanaya ayaa ah in la helo macluumaadka ciidankiisa, maamulkiisa, dowladdiisa iyo dhammaan dhismaha iyo dhammaan magaalada Kismaayo umuuraha ka taagan. Haddii ciidanka la geeyey Kismaayona, waxay heli karaan xooga intaasi ka dheeraad ah oo ay sii karaan xubno muhiim ah. Laakiin Axmed isagoo taasi ka duulayo ayuu ciidanka Raaskamboni waxa uu ugu dalbay inay ugu timaado diyaaradda, kadibna dib loogu soo celiyay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waa qaybtii labaad oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo dib loogu soo celiyey magaalada Muqdisho, iyada oo maxaabiis ahaana ay Jubbaland ugu qabteen dagaalkii dhacay Arbacadii hore, taasi oo looga itaalronaaday ciidamada waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Dhanka kale, haddii aynu eegno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxuu magaalada Muqdisho kaga qayb galay munaasabad looga hadlayay waxbarashada, waxaana uu khudbad uu halkaasi ka jeediyey uu kaga hadlay arrimo badan oo la xiriira waxbarashada. Madaxweynaha ayaa ka sheekeeyey qaabkii ay dib loogu furay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo ay waqti badan ku bixisay dowladdiisa markii xafiiska ay timid sanadkii 2012-kii. Sidoo kale madaxweynaha ayaa sheegay in reerkii isaga uu dhalay ama ilmihiisuba ay yihiin dad waxbartay oo kala duwan, islamarkaana ay wax badani ay kusoo kordhiyeen dalka Soomaaliya. Qayb ka mid a khudbaddii uu jeediyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ku yidhi:
Maadooyinkii socialka ahaa ee mujtamaca iyo ummadnimada iyo ummadda ee lagu baranayey, ee cilmi baarista loogu sameynayey, ee lagu waxeynayey, iyo sida ay u daciifeen ay hoos ugu dhaceen marka laga yimaado barashada diinta. Barashada diinta mar walba barasho aan dumin, aan baabi'in, aan waxisminay ahayd, ayadu hadba sidii markaa ay ummaddu u tiilay ayay ula tiilay, laakiin waxbarashadii kale waa tii dhibaatadaas ay gaartay. Dadku nolol ayaa ka maqnayd. Qofka koowaad oo ugu horeysa waxay ahayd horta nolol inuu helo. Markuu dego, meeluu dego iyo biil uu helo, kadib uu ka fikiraa muxuu ahaaye waxa ka dambeeyo. Waxaana xikmaddaasi ay tilmaamaysay baaritaankii uu sameeyey iyo cilmigii uu soo saaray markii dambe ninkii ahaaye Abraham Maslow, baahida, hierarchy of needs wixii la dhihi jiray. Qofka bini aadamka basicska waa inuu ka bilaaba meelaha ugu hooseeyo. Sidaas daraaddeed dowladii dalka waa dowladdii waa tii burburtay, marna ma jirin, marna aaday ay u ahayday daciif. Waxaa meesha ka baxay marka dowladnimadii la baxay public sectorkii. Public sectorkii oo dhan baa meesha ka baxay. Aqoonta oo Professor Mansuur iyo professorada kale ay ka hadlayeenna waxay la cilaaqaad la leedahay public sectorka, mujtamaca iyo horumarintiisa iyo hayntiisa iyo qurxintiisa iyo hagaajintiisa iyo mustaqbal u saadaalintiisa iyo wixii lasoo dhaafay experience, khibrad ka abuurista iyo cashara ka dhigista. Waxa ku saabsan waa takhasusaadkaas iyo muxuu ahaay arrimahaas ku saabsan mujtamaca. Sidaas daraaddeed Markii aan 90-meeyadii tacliinta dib usoo nooleynteedii ay bilaabatay, waxaa laga fikiray waxay ahayd war wiilkan iyo gabadhan Soomaaliyeed ee soo qaangaaray ee hadda dugsiga sare ka soo baxay, maxaa u mustaqbal ah? Berri maxaa u ah? Ma inuu mooryaameeyo, uu jidka istaago oo qora qaato, oo markaa 12 sano iyo ka badan maalgelintii waalidkaas tabarta daran oo duruufaha gaarka ku jira uu ku soo sameeyey cunugan, maxay ku dambeynaya inuu jidka istaagaa? Dadkeennii tacliinta ku jira doodihii yiile intaasay ahayd. Markaa jawaabtu maxay noqotay? Maya, yaanu suuqa aadina, waxbarasho hor lah loo abuuro. Waxbarashada horka loo abuurayna ha noqoto mid siisa nolol, nolol karaamo leh, sharaf leh, oo aan ahayn inuu dembi galo si uu u noolaado, isbaaro dhigto, dadka dilo, dadka dhaco, dadka maxaanku irahda khiyaamo yaanay noqonin, ee nolol decent ah oo sharaf leh oo maxaanku irahda oo qofku uu ku asturan yahay, qoyskiisa, ehelkiisiina uu garab istaagi karo ha loo abuuro. Waa maxay marka? Xirfad uu ku shaqaysta ha la abuuro. Market, waxaa market research, yani suuqiya laga sameeyey markaa sahmin, waa maxay fursadaha jiilkaasi ay ku heli karaan muxuu ahay nolol iyo shaqo. Sahmintaasaa marka ka soo baxday maadooyin khaas ah oo dhammaantood ah privateka, dadka privateka shaqada ay haystaan. Maxaa loo baahan yahay? Accountant yaa loo baahan yahay. Maxaa loo baahan yahay? Qof IT barto oo maxaan ku raha computerka iyo wixii ku shaqeeya. Maxaa loo baahan yahay? Dhakhtara loo baahan yahay caafimaad ka shaqeeya. Maxaa loo baahan yahay? Engineera loo baahan yahay wax dhiso. Maxaa iyo wax lamid ah. Intaasoo dhammi waa shaqo privateka uu qabsanayo. Dhakhtarka hadduu clinic ka furto, dad caafimaad rabo oo xanuunsana u imaanayo, khidmo ka qaadanaya, intay doonto hawla ekaato, dhakhtarkaasi uu ku noolaado. Engineer hadduu noqdo, qofaa un gurigaan ii dhis ama wadada ama hay'ada dhays ii qabo, nolol waa ka helaya. Xisaabiya hadduu noqdo sidoo kale. Meesha la aada marka meeshaas ahayd meesha.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ahaa oo maanta Muqdisho kaga qayb galay munaasabad uu kaga hadlayey ama looga hadlayay arrimaha waxbarashada Soomaaliya. Guud ahaanna ayaanu kusoo gabagabaynaynaa warkeenna. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.